Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa ka qayb galay shir ay yeesheen howlwadeenada isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xayro, mar kale Garowe kasoo waramay.
Iyadoo maalmihii u dambeysay laysla dhex marayay hadalhayn ku aadan inuusan shaqayn isbitaalka guud ee Garowe, ayaa maanta waxaa booqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan, wuxuuna halkaasi uu warbaahinta kula hadlay ka sheegay inuu cisbitaalku ku arkay shaqo wanaagsan oo bulshada loo hayo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii masaajidka qayla ka yarto, maxaa waxa la yidhi? Masaajidkaa loo carari jiray. Haddii qayla ka yarto, isaga xaggee loo cararayaa? Isbitaalka u weynaa magaalada haddii la yidhi qayla ka yarto, TV iyo idaacadda fariista ma waxa balaano aragno. Waxaa noo muuqata dad shaqo ummadda u haya oo ammaan inay leeyihiin mooye, TV in laga sheeg sheego oo la yidhaahdo maxaan ku rahdaa shaqa kama socoto baalka inaysan ahayn, inay dadkaas yihiin dad ummadda u hagarbaxay waxeliya waxwaaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna shaqada ay ummadda aada u haystaan. Waxaa la yaab leh isbitaalkii oo haddeer ka soo baxay 204 program weyn oo socday oo dad ajaanib u yimaadeen oo ajaanibta ammaanayso, maalin ka bacdi markay tageen in media lasoo fadhiisto la yirahdo isbitaalkii waa xiran yahay haddana.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe, Doctor Cabdisamed Cabdi Jaamac, ayaa wuxuu dhankiisa sheegay in eedeymaha bulshadu ay tahay waxqabad, balse ceebayntu aysan meesha ku habboonayn.
Isbitaalka runtii iyadoo shaqadu sidii caadigeed ay u socoto, sidii routiinka ahayd oo maalinlaha ahayd, ay shaqaaluhu sidii 24-ka saac ay u shaqaynayaan. Dhakhaatiirta iyo nursingka waxaan rabnaa inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay ummadooda ugu adeegayaan, runtii shaqadana ay si toos ugu hayaan. Dhammaan adeegyada isbitaalku uu bixiyo, heer kastoo ay yihiin, heerka asaasiga, heerka secondaryga, heerka tertiaryga, laga bilaabo tallaalkii oo ugu dambeeyey oo bishii hadda lasoo dhaafay laga furay qaybihiisi kala duwanaa oo tallaalka ilmaha yar. Awal waxaa la tallaali jiray ilmaha dhasha keliya, laakiin maanta waxaa laga bishii lasoo dhaafay ama 2 bilood gudahood waxaa ka shaqaynayay tallaalka oo dhammaystiran iyo adeegyadii adeegga ugu sarreeyo ah qaliimadii kala duwanaa oo isbitaalka ka socday. Runtii bulshadu dhaliilaha ay sheegayaan iyo eedaha ay soo jeedinayaan annaga waxay noo tahay waxqabad.
Si kastaba ha haatee, cisbitaalka guud ee Garowe oo ah mid dawli ah ayaa wuxuu adeegyo bulsho u qabtaa dadka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdiraxmaan Xayir, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.